Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, mudanayaasha golaha, howlwadeennada, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maantoy taariikhdu tahay 16-ka bisha lixaad 2021, kalfadhiga 48aad fadhigiisa labaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramku waa 46 mudane, fasax iyo jiro waa 5, maqnaanshuhuna waa 15.
Sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Shirguddoonka, mudanayaasha golaha wakiilada, xogayaha iyo agaasimayaasha iyo saraakiisha kaliya, howlwadeennada golaha iyo bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, waa idinka mahadnaqayaa in aan shaqadii wakhti fiican aynu bilownay maanta. Innaga fasax ka soo laabannay, shalayna uu inoo furmay kalfadhigii. Intii labada kalfadhi u dhexaysay golaha waxaa ka baxay, Ilaahay u naxariistee, Xildhibaan Cali Axmed Saalax. Walaalkeen Ilaahay ha u naxariisto, faamilkiisii iyo dadkiisii iyo ehladii intuu ka tegayna Ilaahay samaryan ha ka siiyo. Intaa kadib waxaan gudagelaynaa howl maalmeedkeennii. Qorshe howleedka saakayna hor yaallaa waxa weeye ajantihii. Ajantihii qabay qoraalka waa haysataan mudanayaal, waxaa laydiin soo gudbiyey bil ka hor. Waxaan haddaydii aan marka hadda sidanna waa laydiin qaybinayaa insha Allah billahi kariim. Ciddii aan sidan waxaan rabnaa markaa siday ahaan jirtay inaad qoraal kusoo gudbistaan wixii fikra ee aad ku daraysaan, mudano kastaana magaciisa uu ku soo qoro iyo fikirka wuxuu rabo inuu ajantaha ku soo daro. Howlwadeennada waxaan ka codsanayaa inay qaybiyaan ajantaha oo u gudbiyaan mudanayaasha, mudanayaashuna si dhaqsaa insha Allah billahi kariim ay usoo gudbiyaan. Mudanayaal, sidan ay u dhacday natiijadii ajantaha guud: kooramku waa 49, ogol ajantaha waa 43, diidma waa 0, aamis waa 6. 49-kii codsaasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed ajantihii sidaas ayuu ku ansax yahay, waana mahadsantihiin mudanayaal. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, berrito ayaan isu imaan doonnaa, fadhiguna waa inoo xidhan yahay, waana mahadsantihiin.